Isbahaysiga dhexe ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la saadaalinayaa inuu ku guulaystay inta u dhexaysa 200 iyo 250 kursi, oo ah tiro ka yar 289-ka kursi ee looga baahan yahay inay si toos ah u helaan aqlabiyadda baarlamanka qaranka. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu luminayaa aqlabiyadda baarlamanka hadda. Wax ka yar 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dib loo doortay madaxweyne Macron, balse iminka wuxuu luminayaa aqlabiyadda baarlamanka kadib dadaallo xooggan oo ay sameeyeen xisbiyada iska soo horjeeda. Isbahaysiga bidix ee cagaarka ah ayaa la saadaalinayaa inuu ku soo bixi doono kaalinta labaad, iyadoo xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen uu galay kaalinta saddexaad. Madaxweyne Macron ayaa hadda wajahaya rajada ah inuu lumiyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa khudbad jeedisay kadib natiijadii ugu horreysay ee Axaddii, waxayna sheegtay in dalkeedu uu galayo khatar weyn. Hogaamiyaha bidix dhexe Jean Luc Melenchon ayaa soo dhoweeyey guushiisa kadib guulaha ay ka soo hooyeen kuraasta baarlamanka ee dalkaas. Marine Le Pen ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay guuldarrada ay la kulmayaan madaxweyne Emmanuel Macron iyo sidoo kale xisbigiisu. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu in ka badan 300 oo kursi ku lahaa baarlamanka dalkaas muddo xileedkiisii hore, balse tan iyo markii dib loo doortay wuxuu tartan adag kala kulmayaa xisbiyada ka soo horjeeda, arrintaas oo keentay in kuraasoodu ay hoos u dhacaan, islamarkaana la saadaalinayo in doorashooyinka madaxtinimada ee mustaqbalka laga adkaado xisbiga uu madaxda u yahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.